Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Xale waxaa noo dambaysan soo barannay damaa'irta ama magac uyaalada. Darsigan 28aad wuxuu ku saabsan yahay almafcuulu lmutlaq, oo mararka qaarkoodna masder loo isticmaalo. Mafcuulu lmutlaq mafaaciisha waxbay ku xiran yihiin: mafcuulu bihi, mafcuulu lahu, ama mafcuulu liajlihi, mafcuulu macahu. Waxbaa la socdo ku xiran. Kana waa sii daysan yahay, mutlaq waa furan yahay. Marka masderka loo isticmaala kaas. Marka mafcuululmutlaqaas iyo aqraadda ama ujeeddooyinka loo keeno iyo wixii ka wakiil noqonaya, naa'ib ka noqonaya, intaas masalada ugu muhiimsan oo darsiga uu ku saabsan yahay. Markii furuucda la galo masaa-isha kale uu ka hadli doono anwaacda masderka, masdarulmara wax la yidhaahdo, wax hal mar dhacay. Wa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, waa mara, masdarulmara la yidhahdo. Iyo masdarulhay-a, habkii wax u dhaceen. Jalastu jilsata almariid, habkii. Ama waxaa leeyahay idaa qataltum fa axsinu alqitlata, habka wax u dilaysaan. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxata, habka aad wax u gowracaysaan, waa hab hay-a. Iyo masdarulmiimi, saddexdaas u qaybsama. Waa masdarulmara, wax hal mar dhacaya, iyo masdarulhay-a, habkii ama sifadii iyo qaabkii wax u dhaceen. Qofkan sidaas u fariistay, sidaasuu maaragtay ku yimid, iyo masdaru almiimi. Waxaa kaloo ka hadli doonaa darsiga lafdu kulli iyo bacdi iyo ayun oo loo idaafeeyey masdaru lficli. Falaa tamiiluu kula almayli. Tamiiluu waa ficil, soo ma? Kula almayl. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Taqawala waa ficil, bacda alaqaawiil. Marka bacdigaas iyo kulligaasi ayaguna waxay ka mid yihiin mafcuulu mutlaqa. Ayuna waa la mid. Adarsu athaamin walcishruun. Xaamid, quduuman mubaarakan yaa ustaad. Quduuman waa masdar, yani qadimta quduuman halkaas ka dhiganta, ficilkaas buu u yahay masdar. Quduuman mubaarakan, soo gelid wanaagsan yaa ustaad. Mataa qadimta min asafar? Hadmaad ka soo gashay safarka? Goormee? Mataa qadimta min asafar? Almudaris, baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeyo. Qadimtu albaarixata, xalay baan soo galay. Albaarixa waa leyla almaadiya, hameenkii tegey. Yaa Xamza, aqliq ilbaaba iqlaaqan. Iqlaaqan waa masder. Ficilka iyo masderka isku lafdiga noqonaya. Darabtu darban, kalamtu, kalama Allah Musa takliiman. Aqliq ilbaaba, albaabka xir, iqlaaqan, xiritaan. Iqlaaq marka waa masder. Wakhafif surcata almirwaxa, warafka ama marwaxadan degdegeedana fududee. Khafif surcata almirwaxati, marwaxadan idhaha anagu waa mirwaxa, mifcal, aalad sooma. Xamza, Atakfii hadihi surca? Yani wuxuu geeyey xawaaro mucayana, markaasuu le intaa ma ku filan tahay? Atakfii hadihi surca, degdegaan ma ku filan yahay? Almudaris: laa, maya. Laqad khafaftahaa kula takfiif, waa kula almayl oo kale, waa ficilkan iyo kana la isku idaafeeyey. Laqad khafaftahaa, waa fududaysay, kula takfiif, fududayn kulligeed. Aradtu an tukhafifahaa bacda atakfiif, bacdana waa la mid, waa loo idaafeeyey. Waxaa aan doonayaa inaad fududaysid fududayn qaarkeed, kulli ma wada. Zidhaa ziyaadatan dafiifa qaliila, macnaha dafiif, mudafif waa nuqsaan. Zidhaa, kordhi surcada, ziyaadatan dafiifatan, ziyaado yar. Laqad qara'tu darsa, addars aljadiid, qiraa'atayni yowma alarbicaa. Qara'tu qiraa'atayni, masdarki waa kaas, masdarkii iyo ficilkii waa isku lafdi, mararka qaarkoodna waa kala gedisan karaan oo macno ayay wada faa'iideyn karaan. Jalastu qucuudan haddaad tirahda matal, isku lafdi ma aha, laakiin macnuhu waa isku mid. Laqad qara'tu darsa aljadiida, waan akhriyey, qiraa'atayni, laba qiraa'o, laba mar baan akhriyey, yowm alarbicaa. Ihtamamtu fi alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii koobaad waxaan muhiimadda siiyey, bilicraab, icraabta. Icraab waa soo marteen, waa lafdiga aakhirkiisa xarakada saaran, soo mahay? Alicraab tagyiiru axwaali awaakhir alkelima. Wuxuu leeyahay marka qiraa'adii koobaad xoogga waxaan saaray, ihtamamtu, yani muhiimadeyda waxaan saaray icraabta ayaa xooggii saaray. Wa fii ahnaa'i alqiraa'ati athaaniya, qiraa'ada labaad dhexdeeda, ahnaa iyo khilaala waa isku mid. Sharaxtu lakum almufradaati aljadiidata sharxan wajiizan. Qiraa'ada labaad dhexdeedana sharaxtu lakum, waxaan idiin sharxay, almufradaat aljadiida, mufradaadkii cusbaay, sharxan wajiizan, sharax gaaban oo mujmala duuduuban, wajiiz wax gaaban. Wa qabla hadda sharxan, sharaxtu lakum sharxan waa masdarkii, mafcuul mutlaq. Wa qabla an ashraxa lakum darsa, intaanan darsiga sharxin ka hor, sharxan mufasalan, sharax faahfaahsan, uriidu an asmaca minkum alaayaati alwaaridata fi hada darsi, aayaadka ku soo arooray darsigan inaan idinka maqlo ayaan rabaa. Fahaatuuha, la kaalay. Xaamid: wa kallama allaahu Muusaa takliiman, Allah wuxuu la hadlay Nebi Muuse takliiman, la hadlid. Takliiman marka waa masder ama mafcuulu mutlaq waxaad tirahdid. Xamza: waratil ilqur'aana tartiilan. Tartiilan waa masder ama mafcuulu mutlaq midkaad tirahdid. Qur'aanka kala tartiibi, tartiib si degan oo tamahul iyo kaadsiyaa u akhri. Caliyun: ina Allaha wamalaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisa, yusalluuna cala anabiyi, bay u ducaynayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Tasliiman waa mafcuulu mutlaq ama masder. Sallimuu tasliiman. Usaama: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih, bini aadamku ha fiiriyo raashinka uu cunayo.
Annaa sababna almaa'a, sida biyaha aan u shubnay, ha fiiriyo, sabban shubitaan. Sabban waa masdar ama mafcuulu mutlaq. Biyahan cirka laga keenay oo raashinkaas uu ku soo baxay. Uma shaqaqna alarda, dhulkii baan dilaacinay, shaqan dilaacin si wax uga soo baxaan. Shaqan iyo sabban labadaba mafcuul mutlaq ama masdar. Xaari Alxaarith, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, dadka muuminiinta alla ka baqa, waquuluu dhaha, qowlan hadal, sadiidan sawaab oo toosan. Qowlan waa hadda quuluu qowlan, masdarkii waa kaas, waa mafcuul mutlaq. Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina alla hagaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana waa dhaafayaa. Waman yudic illaaha warasuulahu, allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, faqad faaza fawzan cadiiman. Faaza fawzan cadiiman. Aayaadka waxaa loo keenayo munaasabadaa jirta marka in la fahmo. Xaamid, azaaniyatu wazaani, ninka zaaniga ah ee waxaan u jeedaa haweenta horeysa. Azaaniya waa naagta zaaniyadda ah, wazaani iyo ninka zaaniga ah, fajliduu garaaca, kula waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ah, mi'ata jalda. Fajliduu iyo jaldata, 100 jeedal. Usaama, walaa tabarajna, quruxdiinna ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore sida ay dharka iskaga dhigi jireen. Tabarujka waxaa la yidhaahdaa idhaaru mar'ati ziinataha ligayri zawjiha, haweenta oo quruxdeeda muujisa ninkeeda waxaan ahayn. Bilcagsi waa markaad waxaa loo muujinayaa ziinada hadda ragga kale, ninkeeda waaba duluf markay ag joogto, waxba dhar gudaafaday qaadanaya bannaanka, laakiin marka la tegayo dharka uu qurxoon waa la soo qaadanaya, markaasaa magaaladii uu samaynaya cagsi. Almudaris, yaa Axmed, Axmed, labayka yaa ustaad. Labayka waa aliqaama, yani waa luzuumu taacati luzuuman bacda luzuum. Allow waan ku ajiibay, daacadaadaan laazimay. Labayka hadda waa masdar. Labbaa, labba yalubu. Labayka yaa ustaad, waan ku ajiibay waa macnaha. Almudaris, atajlisu fi lfasli hada aljuluus, fasalka miya dhexdiisa miyaa u fadhiisanaysaa fadhigan? Ijlis, fadhiiso, jilsata taalibi cilmin, qof taalibucilmi ah habka u fadhiisan jiray, waa masdaru hay-ihi. Waa ijlis jilsata, waa ficla, masdaru hay-aha ficla jilsa. Ijlis jilsata taalibi cilmin, daalibucilmiga sidiisoo kale u fadhiiso habkiisa. Axmed, samcan wa daacatan, maqlid iyo daaco, isagana waa masdar, yani asmacuka samcan wa utiicuka taacatan, saas ka dhiganta. Almudaris, alaana umlii calaykum kalimaati min addarsi, hadda waxaan idinku akhrinayaa kelimaad darsiga ka mida ama idin yeerinayaa imlaa'an. Umli imlaa'an waa mafcuul mutlaqi ama masdar. Faktubuuhu qora, faktubuu qora. Usaama, mahlan yaa ustaada, yaa ustaad, tartiib. Mahlan waa imhal mahlan, tartiib. Mahala yamhal waa qofkaan degdegin, waa masdar. Lamaa nastacidda, nastacid bay ahayd soo maaha, laakiin mudaacaf waa Lamaa markay gashay waxba kama tarin, weli ma diyaar garoobina, noo kaadi wax yar. Mahlan ya ustaad, lamaa nastacidda, weli ma diyaar garoobin. Tamaariin. Ajib can alas'ilati alaatiya. Mataa qadima almudarisu min asafar? Goormuu ka soo galay? Albaarixa. Kam qiraa'atan qara'a mudarisu darsa? Qiraa'atayn. Man aladii nabaha almudarisa liljuluusi juluusan munaasiban? Axmed, sooma? Tamriinka labaad. Warada fi hada darsi amhilatan lilmafcuuli lmutlaq. Mafcuul mutlaq ama masder amhilo ayaa ku soo aroortay. Almafcuul lmutlaq tacriifkiisa waa masdarun yudkaru bacda ficlin min lafdihi. Masdar yudkaru la sheego bacda ficlin, ficil dabadiis, min lafdihi, oo lafdigii ficilkoo kale ah, ta'kiidan, iyadoo la xoojinayo, limacnaahu, aw bayaanan licadadihi, ama tiradiisii baa la caddaynaya, sida qiraa'atayni hadda soo cadad maaha, ama mi'ata jaldatin iyo wixii la mida, aw bayaanan linawcihi, ama noociisaa la caddaynaya uu yahay. Waqad yakuunu naa'iban can ficlihi, ficilkiisa inuu ka wakiil noqdana waa suuragal. Marka aqraadda iyo waxa loo keenayo afartaa noocu noqonaya: ta'kiidan limacnaahu, aw bayaanan licadadihi labo, aw bayaanan linawcihi, aw qad yakuunu naa'iban can ficlihi, ficilkii uu ka wakiil yahay, oo kuwa hadda aan sheegaynay nawaa'ibta. Falwalu, awalku waa kee? Waa ta'kiidan limacnaahu, naxwu wakallama allaahu Muusaa takliiman. Mar haddii lafdii isku mid noqdeen masdarkii iyo ficilkii, waa ta'kiid, ta'kiidan. Darabtu darban iyo kuwaan soo marnay oo lafdigii isku midka ahay, juluuskii oo kale. Athaani, kan labaad oo ah bayaanan licadadihi, naxwu darabanii waladu darabaatin, buu garaacay. Dubica alkitaabu dabcatayni, qiraa'atayni yaa soo maray. Kuwaas marka waa noocii cadadkii ujeeda, cadadkii masdarkii cadadkiisii, darabaadkii ama dabcatayn inta uu yahay laba dabco, garaacitaan fara badan. Wathaalith, kan saddexaad waa bayaanan linawcihi. Xafidtu alqur'aana xifdan jayidan. Xifdiga soo marka nooc soo maha, bayaanan linawcihi. Xafidtu alqur'aana xifdan jayidan. Haddaana xifdan daciifan soo nooc maha, jayid iyo kan. Qara'a Axmed addarsa qiraa'ata faahimin, qiraa'ata faahimin, qof wax fahmaya qiraa'adiisii, waa bayaanan linawcihi. Alraabic, midka afraada ugu dambeeyey, naa'iban can ficlihi, waa naxwu mahlan, mahlan iyo samcan, kuwaan soo maray. Yuqaalu lahu almasdaru naa'ibu can ficlihi. Kuwaan mahlan waxaa la yidhaahdaa masdarka ka wakiilka ah ficilkii. Famahlan naaba can ficlihi, amhil, sug buu ka wakiiliya. Hadda quduuman soo lamid noqona, qadimtu markaan idhaahdo quduuman iyo samcan, asmacu samcan iyo waxaas. Qad yakuunu can ilmasdari, qad yanuubu can ilmasdari maa yadullu calayh. Qad yanuubu, waxaa ka naa'ib ama wakiil noqon kara, can ilmasdari maa yadullu calayhi, wax ku tusiya. Fayucdaa xukmahu, markaasa xukunkiisa la siinayaa, fii kownihi mansuuban, inuu yahay xukunku waa kaas. Ila mafcuulu mutlaqa waa masdar, waa mansuub soo maha? Fayucdaa xukmahu fii kownihi mansuuban cala annahu mafcuulu mutlaq. Minhaa Kuwaas marka waxaa ka mida nawaa'ibta masderka wakiilka ka noqonaya kullun wa bacdun wa ayun mudaafa ila almasdar, oo masdar loo tiiriyey, loo idaafiyey. Naxwu aakhadani almudiiru baa isoo qabtay bacda almu'aakhada, qabashada qaarkeed. Bacd almu'aakhada waa bacdigii, marka masdarkii bay ka wakiil tahay. Acrifuhu, ninkan waa garanayaa, kula almacrifa, walaa tamiiluu kula almayli waa la mid. Aya nawmin tanaamu, hurdadee u seexanaysa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, gadoon midkaabay u gadoomayaan, ma gadoon fiican baa mise mid xun. Cadaduhu, kaas wuxuu ahaay kuwii oo nawaa'ibta. Minhaa waaxid kulun wa bacdun wa ayun mudaafatan ila almasdar. Labo, cadaduhu, tiradiisii. Naxwu zurtuhu halaaa ziyaaraat, saddex ziyaaro ayaan soo ziyaartay. Duriba fulaanu 20 darbatan, waa tiro 20 garaacis. Saddex, sifatuhu. Naxwu fahimtu darsa jayidan, si fiican, ay fahman jayidan, fahmi fiican ayaa darsigii fahmi, waa sifadii marka. Afar, ismu lmasdar. Ismu lmasdar waxaa la yidhaahdaa masdarka alfaadiisii tiradiisa hadday wax ka dhimanaadaan, shan xaraf ah matala ama afar xaraf, saddexa ka dhiman, waxaa leeyahay sidaas. Kaas waxaa la yidhahdaa ismu lmasdar. Naxwu kallamtu kalaaman, kallamtu kalaaman. Ismu lmasdar ismun yadullu calaa maa yadullu calayhi almasdar. Ismu masdarka waxaa la yidhaahdaa waa magac tusiyaa wixii masdarku ku tusinayay, walaakin xuruufuhu aqalu minhu, laakiin xuruuftiisaa ka yar. Xuruufta ismulmasdarka ayaa tii masdarka ka yar. Faatawadu'u, weesaqaadka, masdaru, waa masdarun. Tawada'tu soo masdar maaha? Iyo hadda kallama takliiman soo ma ahayn? Kalaaman hadda iska yidhi, soo ma jeed? Awal masdarka takliim uu ahaa, waxbaa ka maqan soo maha marka. Faatawadu'u masdarun waalwuduu'u ismu masdar, wuduu waa ismu masdar. Waaltaqbiilu masdar, dhunkashada ama shuminta. Waalqublatu ismu masdar, qubladana waa ismu masdar. Kan shanaad, masdarun yulaaqiihi fi lishtiqaaq, waa masdar la kulmaya xagga soo qaadashada, meesha laga soo dilaaciyey ama laga soo dhambashay, laga soo qaatay. Naxwu watabatal ilayhi tabtiilan. Masdarkan marka tabtiil, masdarkaas wuxuu la kulmay ficilkii, soo ma? Tabatal markaas. Lix, ismu lishaara. Naxwu atastaqbilunii haada alistiqbaala, soo dhoweyntan miyaad maaragtay soo dhoweynaysaa? Toddoba, damiiruhu alcaa'idu ilayhi, magacyaalka u laabanaya. Naxwu ijtahadtu ijtihaadan lam yajtahidhu gayrii. Damiirku waa kaas, yajtahidhu gayrii, waan dadaalay dadaal. Ijtahadtu ijtihaadan waa masdar. Lam yajidhu, lam yajtahidhu gayrii, aniga qof aan ahayn uusan dadaalin. Muraadifuhu, mid asaga la mid ah, muraadif waa ku macnaa. Cishtu xayaatan saciida, muraadif waa marka. Cishtu iyo xayaatada soo isku mid maaha? Cishtu waa noolaaday, soo maa? Xayaatan saciida, nolol Wanaagsan. Yajuusu xadfu caamili lmafcuuli lmutlaq, mafcuululmutlaqa caamilkiisa in la gooyaa bannaan, addaali cala alnawci waalcadad, labadaa nooc, nooca iyo cadadka kii ku tusinayay waa la goyn kartaa, waa la goyn karaa caamilka mafcuululmutlaqa, laakiin waa shardi inuu ku tusiyo nooc iyo cadad, labadii aan soo marray. Naxwu quduuman mubaarakan oo darsiga baan ku bilownay. Quduuman marka waa masder soo maaha, wax ka horreeya male, asagaa lagu bilowda soo maha. Marka maxaa ka maqan? Ay qadimta quduuman mubaarakan, ficilkaasaa maqan. Qadimta waa timid, quduuman mubaarakan imaatin barakaysan ama la barakeey. Istakhrij min adarsi amhilata almafcuuli lmutlaq wamaa naaba can ilmasder, iyo wixii ka wakiil noqday masderka. Wadkur nawcahu fi kullin minha. Cayin almafcuul almutlaq fima yaأti wadkur nawcahu. Nooca waa soo marteen, afar noocaan soo marra soo ma? Ta'kiidan limacnaahu, bayaanan licadadihi, bayaanan linawcihi, intaas iyo kii ahay ka wakiil noqday. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran. Dikran hadda waa mafcuulu mutlaq ama masder, laakiin muxuu yahay? Waxaa sheegtaa noociisa. Ta'kiidan limacnaahu, ila labadii lafdi waa isku mid. Udkuru llaaha dikran, mar hadday isku lafdi noqdaan haba ka shakin. Sa'alani aalibu su'aala naxwiyiin, ardaygii wuxuu weydiiyey naxwiyiinta su'aashoodoo kale. Sa'alanii aaalibu su'aala naxwiyiin faajabtuhu ijaabata almufasiriin, dadka wax fasira jawaabtoodii. Marka hadda ijaaba iyo su'aal labadaba maxaa ka horreeya? Sa'ala iyo su'aal. Ajabtuhu ijaaba maxay noqonaya kuwaas? Mise ta'kiidan limacnaahu? Nooc miya mise nooc? Bal u kala fiirsada. Sa'alani aalibu su'aala naxwiyiin, su'aala naxwiyiin faajabtuhu ijaabata almufasiriin. Nooc soo ma nooc? Leanna hadda xafidtu lqur'aana xifdan jayidan markaan dhahay, xifdigaas noocuu yahaa la sheegay. Tanna su'aasha naxwiyiinta iyo ijaabat almufasiriin. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Nabaatan iyo ikhraajan labadaasa noogu jirta. Alla dhulku idinka soo bilaabay oo idinka soo bixiyey, macnaa asalkiini Aadam, waana idinku celinaya. Uma yuciidukum fiiha fi lardi wayukhrijukum ikhraajan. Mar kalena qubuurta la idinka soo bixin doona qiyaamada. Kan ambatakum nabaatan, yukhrijukum ikhraajan, taakiid macnaha ambata iyo nabaat, yukhrijukum ikhraajan. Wata'kuluuna aturaatha aklan lamaa watuxibuuna almaala xuban jamman. Ta'kuluuna aturaatha aklan, cunitaan, laman fara badan. Tuxibuuna almaala xuban jamman, xuban, tuxibuuna almaala xuban iyo aklan, ta'kuluuna aklan.
بيانا لعدته.
Ta'kiid limacnaah. Ta'kuluuna aturaatha aklan, tuxibuuna almaala, tuxibuuna xuban. Soo isku lafdi maaha, soo isku lafdi maaha. Ta'kuluuna aklan, tuxibuuna xuban. Sajadtu sajdatayn maxay tahay? Cadad sooma tirada. Uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Asrartu israaran, ta'kiid limacnaha. Qaala nabiyu sal ly slama sabran aala Yaasir, adkaysta, faina mawcidakum aljanna, ballantiinu waa jannada. Waa almasdaru naa'ibu can ficlihi. Sabran, mahlan, quduuman. Isbiruu sabran aala Yaasir, sabran. Ma shaacirka weli ma gaarin annaga. Qaala nabiyu sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna. Ma idii horeeya ya? Shaaciru idin geliyey, laakiin qur-aanka waxaa nooga fiican xadiiska nebiga. Qaala shaaciru, gabyaabaa wuxuu yidhi: fasabran fii majaali lmowti sabran. Meelaha majaalku waa boosaska geerida, adkaystuu leeyahay. Sabran famaa naylu lkhuluudi bimustadaacin, waaritaan wuxuu leeyahay. Famaa naylu lkhuluudi, waaritaan laguma gaaro, bimustadaacin, yani khuluud ma la awoodi karo leeyahy in la waaro, bini aadamka ma waari karaa. Laakiin macnahaan hadda isku mid hadda, ama sabran aala Yaasir ka dhig ama fa sabran fii majaali lmowti sabran, markasta hadda waxay tahay waa quduuman iyo mahlan, waa almasdaru naa'ib can ficlihi. Sabran waa isku midaan nahay. Xajan mabruuran, kii hadeeroo kale xajan, yani xajajtu xajan mabruuran, xaj lagu baarinimo sameeyey oo fisqi iyo fusuuq midna aan la samayn. Tala alimaamu tilaawatan jamiila. Tala alimaamu wuxuu akhriyey tilaawatan jamiilatan, tilaawo qurxoon. Qira mid ka dhig, qara'a alimaamu qiraa'atan waa isla mid. Hay, marka maxay noqonay? Talaa tilaawatan ama qara'a qiraa'atan waa lafdi sooma tawkiid. Tamriinka shanaad: cayin inaa'iba can ilmasdari fima ya'tii. Wixii masdarka ka naa'ib noqonayay, annaa'ib can ilmasdar. Fi lxadiidi: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwadicin. Haddaad salaadda u istaagtid, salli tuko, salaata muwadicin, mid wax sagootinaya salaaddiisoo kale. Salli salaata muwadicin. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Fasalli salaata muwadicin. Falaa tamiiluu kula almayli, tamiiluu kula almayli. Kulli maxay ka wakiil tahay? Ya masarkay ka wakiil tahay. Yatluu hada alqaari'u tilaawatan laa yatluuhaa gayruhu. Qaarigan wuxuu akhrinayaa tilaawo Ayadoo kale laa yatluuhaa gayruhu, qof kale uusan akhrinayn, tilaawatan ay noqona. Yatluu hada alqaari'u tilaawatan laa yatluuhaa, damiirkii miduu dhahayo. Waxaan soo maray ismu ishaaro, soo mahayn? Maya, damiiruhu alcaa'idu ilayhi. Ijtahadtu ijtihaadan laa yajtahiduhu gayrii. Aya kitaabatin taktubu, kitaabadee aa qoraysaa? Ayadana waxay ka mid tahay nawaa'ibtii, kulli iyo bacdi iyo ay. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, waxaan kuu sheegaynaa adiga Nabi Maxamedow qisooyinka kuwa ugu wanaagsan. Axsana alqasasi. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiilan, waa tabtiilanta. Xajajtu 20 xajatan, xajatan, xajajtu 20 xajatan bifadli illaahi tacaala. Maxaan ka tegey? Atucaamilu akhaaka haadihi almucaamala, waa ishaaradii ku dhahaya, ishaaradii haadihi almucaamala, sidaa miyaa walaalka kula dhaqmaysaa? Qaala shaaciru: waqad yajmacu allaahu shatiitayni bacda maa yadunnaani kula danni anlaa talaaqiya. Qad yajmacu allaahu, alla wuxuu isku keenaa, ashatiitayni, labadii kala tagsaneed, bacda maa yadunnaani, labadaas markay u malaynayeen kadib, kulla danni, mala kulligiis, an laa talaaqiya, inaysan kulmaynba. Dad saas u malaynayay baa Ilahay isku keenaya. Qad yajmacu allaahu ashatiitayni, waa labadii kala tagtay, bacda maa yadunnaani, markay maleeyeen, kulla danni, hadda kulla dannidaas, an laa talaaqiya. Akmil hadihi aljumlata, tamriinka lixaad. Sajadtu, dhammaystir, bimafcuulin mutlaqin yadullu cala alcadad oo buu kuu sheegay, ama nooc ama ta'kiid. Sajdatayni maxay noqota marka? Waa cadad. Haati mihaala likuli ma yanuubu can almasdar alwaaqici mafcuula mutlaqan. Mithaal masdarka wixii ka wakiil noqonayay ee mafcuul mutlaq ahaan u dhacay. Haati halaaa amhila lilmasdar alnaa'ibi can ficlihi. Tamriinka sagaalaad. Darabtuhu darbatan. Darbatan waa mithaalu limasdari almara. Darba marka waxaa ku fahmaysaa facla, masdarumarada hal mar, darba, nafkha, sajda, rakca, qacda, waa darba, facla masdaru almara. Wa masdaru lmarati huwa maa yudkaru libayaani cadadi alficli, ficilka tiradiisa caddayntiisa midka la sheego. Wa yubnaa min alficli athulaathiyi almujarad, ficil saddex ka kooban oo mujarada ah ayaa laga bineeyaa masdarulmaraha calaa wasni faclatin. Jaangooyadaasa qabsana marka albeegaas facla bifatxi alfaa'i wa sukuuni alcayn, facla, naxwu darabtuhu darbatan, faclatan ama darbatayni, darabaat. Wa tulxaqu taau bimasdari alficli gayri thulaathiyi almujarad. Ta baa marka la daba dhigaa oo la haleelsiiyaa masdarka hayr hulaathiga ah, bimasdari alficli gayri thulaathiyi almujarad, naxwu kabbara. Kan hulaathi maahan sooma, waa rubaaci, tadciifa ku jira. Kabbara takbiiratan, sallama tasliimatan. Nukabiru arbaca takbiiraatin fi salaati cala almayit, janaazada arbaca takbiiraat. Waida kaana binaau lmasdari alasliyi Bitaa hadduu ta ahaay, dukira bacdahu maa yadulu cala alcadad, wax tira ku tusiya. Naxwu raxaltu rixlatan, awalay ta ku jirtaba rixla, marka waaxidatan la daba dhiga, sida nufika fi suuri nafkhatun waaxida, sooma waaxida lagu daraa midii ta wadatay. Aqamtu iqaamatan waaxidatan, ha nagaadi. Tarjamtu lkitaaba tarjamatan waaxidatan, hal mar ayaan tarjama. Suq masdar almarati min alafcaali alaatiya, ka dhalaali. Waqafa haye waqfatan, akala aklatan, jalasa jalsatan, sallama kusoo mara awale, sallama tasliimatan waana noqota tasliimatan. Tamriinka 10aad, ijlis, kan masdarulmaru ahaa, kan masdarulhay u gala. Ijlis jilsata aalibi alcilmi, jalsata aalibi cilmin. Jilsa waa mithaalu limasdari alhay-a. Masdar lhay-a tacriifkiisa maa yudkaru lidalaalati calaa hay'ati alficli wa sifatihi, waa midka maa yudkaru waxa la sheego lidalaalati inuu ku tusiyo calaa hay'ati alficli, ficilka habkiisii, wa sifatihi iyo sifadiisa. Wa yusaaqu calaa wasni ficlatin, kii hore faclatin soo maahayn, kani waa faad waa la hoos dhigaa, ficla bikasrin fa sukuunin. Bikasrin waa fa'da, sukuunkana waa caynkii. Naxwu jilsatan min jalasa, jalasa jilsatan. Fi tanziili faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ciisha waa hab nololeed, ciisha. Miitatan jaahiliya, miita. Wa fi lxadiidi faidaa qataltum faaxsinu lqitlata, waidaa dabaxtum waan ka horeysa soo mahay, waidaa dabaxtum faaxsinuu adibxata. Ficla sooma, dibxa, qitla, jilsa. Wa min alamhaali, mahmahayooyinka Carabta, axashafan wa suu'a kiilatin. Nin baa marka wuxuu siiyey timir aada u liidato boloshay, haddana miisaankii wax kala sii dhimaba, labadaas isku dara. Awalba iyadoo liidatay oo haddana miisaankii wax laga sii dhimay. Markaas wuxuu yidhi axashafan, timir baali oo liidata, wa suu'a kiilatin, iyo baag xun miyaa isku kay dartay. Kiila waa hadda alxashafu arda'u tamri, waa timirta midka ugu liidato, radii ah. Yudrabu hada almathalu, mahmaadaas iyo tusaaladaas waxaa loo sameeyaa liman yajmacu khaslatayni makruuhatayn, qofka sameeya laba arrimood oo la kahdo, ilaa waxaan liita iyo haddana baagii oo la nuqsaamiyey, laba ceeb wa. Taqdiiru lkalaami wuxuu yahay atabiicu xashafan, ma timir liidata ayaa beecinaysaa, wa takiilu suu'a kiilatin, haddana baaggii miyaa xumaynaysa. Wa qaala shaaciru mashaynaa mishyata allayfi gadan wallaythu khadbaan. Mashaynaa waan soconnay, mishyata allayfi, libaaxa habka uu socdo, waa gaardiya soo maa, libaaxu saasuu yihahda, waa gaatama. Mishya waa ficla, mishyata allayfi, layth waa libaax, alasad, hadan berri, wallaythu khadbaan, libaax iyo caraysan. Allayth waa alasad, jamaceedana waa luyuuth. Suq masdar alhay-a min alafcaali alaatiya. Caasha.
Qur-aanka kusoo marteen hadda, fa huwa fii ciishatin, maata miitatan jaahiliya, jalasa jilsa, qatala qitla. Laa yubnaa masdaru lhay-ati min gayri hulaahiyi mujarad. Masdarulhay-aha hulaahi waxaan ahayn lagama keeno, ma laga binaynayo. Rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi ma leh, hulaahi keliya. Jalasa soo ma jeed, qatala, maata, caasha, kulli waa hulaahi. Laa yubnaa masdaru lhay-ati min gayri hulaahiyi almujarad. Tamriinka 11aad, aya munqalabin yanqalibuun. Munqalab waa mithaalu lilmasdari almiimiy. Ilaa saddexan kusoo mara soo maa: masdar lhay-a, masdar lmara, masdaru almiimi, saddexdii waa kuwaas. Munqalab waa mithaalu limasdar almiimiyi wa huwa maa kaana fii awalihi miimun zaa'ida, miim zaa'ida ayaa ku jira awalka. Naxwu madrab, daraba yadribu soo ma ahayn? Miim kor kaambis, madrab. Mamaat, maata soo ma ahayn? Mamaat, dhimasho. Macrifa waa carafa soo maha? Maqdira, awood. Mawcid, wacadda. Wa min gayri hulaahiyi mujarad ya'tii calaa zinati ismi mafcuul, ismigii mafcuul sidiisii ku imaanaya, miisaankiisii, wasnigiisii ama zinadiisii. Naxwu munqalab, munqalab soo mafcuul maaha? Muqaam, mudkhal, mukhraj, habkaasuu ku imaanaya. Wa fi tanziil, wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin. Gaaladii waxay yidhaahdeen, maydin tusiyaa? Hal nadullukum, maydin tusinaa, calaa rajulin yunabbi'ukum, nin idinkaga warramaya, idaa musiqtum, marka laydin kidfo oo laydin jarjaro, kulla mumazaqin, mumazaqin halkaas googoyn kulligeed, inakum la fii khalqin jadiid. Nin dhahaya abuuris cusub baa jirta, ninkaa ma idiin sheegna? Waa la yaab, bacigii iyo baciidsanaya. Fajacalnaahum axaadiia, waxaan ka dhignay wax lagu sheekaysto saba. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin, waa jarjarnay. Awal qaryooyin isku dhadhow iyo waxaasay ahaayeen, barwaaqay ku jireen. Rabbanaa baacid bayna asfaarinaa yidhahd, ilaahna kala fogee sida miskiinka u haran. Tamriinka 12aad, almasdaru aladii yulaaqi fi lishtiqaaq, masdarka xagga ishtiqaaqa la kulmaya almasdar alwaaqica mafcuulan mutlaqan shay-aan, waa laba shay. Alif, masdarun min baabin mukhtalif, naxwu watabatal ilayhi tabtiilan. Fatabtiil min baabi facala naaba can tabatul. Facala muxuu ahay? Tafciil buu ku imaanaya soo maahayn? Kana tabtiil buu ku yimi. Waa kala bedelan yihiin marka, laba baaboo kala gedisan waay. Masdarun min baabin mukhtalaf, labadooda waa kala gedisan yihiin. Tabatal iyo tabtiil laba baabay kala socdaan. Fatabatal min baabi facala naaba can tabatulin buu ka wakiil noqday min baabi tafacala, kana waa tafacala. Marka tafacala iyo facala. Ilayka mithaalayni aakharayn, laba mithaaloo kala qaado. Walow yucajilu allaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajaluhum. Low yucajilu allaahu, marka yucajilu iyo isticjaal labadaas soo ma kala gedisan, laba baab waa cajala iyo istacjala, isticjaal. Haddii dadka alla uu soo dedeji lahay sharta sida khayrka ay u degdegsanayaan, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooda waa la dhamay lahaa. Tabasamtu ibtisaaman, tabasama iyo ibtisaam waa laba baabo kala gedisan. Marka waa masdar oo xagga ishtiqaaqa unbay iskaga mid yihiin labadaa.
Kan labaad ba masdarun min alficli almujarad yanuubu can almasdari min almasiid. Waa masdar ka yimid ficil mujarada oo ka wakiil noqday masdar masiid ah. Naxwu subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Allah waa ka nasahan yahay waxa ay ku sheegayaan, waana ka sarreeyaa. Camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin culuwan kabiiran. Marka tacaalaa iyo culuwan labadaas waa. Fa culuwun yanuubu can tacaalin, tacaalaa buu ka naa'ib noqday. Waana laba baaboo, midna waa mujarad, midna waa masiid. Ilayka amhilatan ukhraa. Uxibu llaaha xubban jamman. Uxibu iyo xubban maga harteen. Ishtaraytu saacata shiraa'an, ishtaraytu iyo shiraa'an. Tuwafiya fulaanu wafaatan caajila, dhimasho deg dega. Wallahu aclam. Hal xabo miya? Hal baab miya mise labo? Ya.